Dood cilmiyeedkan oo ay ka qayb galeen boqolaal dhalinyarada gobolka Banaadir, degmada Baraawe iyo Marko, saraakiisha ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa looga hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose, Banaadir iyo sidoo kale sidii loo sameyn lahaa dallada isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Cali Mursal, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan uu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan usoo dhaweynayaa dhalinyarada degmada Marka, dad aad u firfircoon waaye, jecel isdhexgal, walaalnimo. Saas aageed aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baraawe, Maxamed Axmed Sugwa, ayaa sheegay in midnimada dhalinyarada ay kaalin muhiima ka qaadanayso amniga degmooyinka gobolada Shabeellaha Hoose iyo Banaadir iyo guud ahaanba gobolada kale ee dalka.
Inay macnaa aad barnaamijkan oo barnaamijka sii fiican inoo keenaan, waa inay sii badiyaan, dalad fiican ay noo suubiyaan, aan isku xirnaan, dad aan noqono oo wada jiro, qabqabsano oo midnimo, walaalnimo oo isku xirnaa.
Xasan Sheekh Cali oo ku hadlay magaca dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ugu baaqay inay iskaashadaan kana taliyaan aayaha dalka.
Midnimaduna dee waa shay qaali ah, in dadka ay midoobaan, gacmo jirka wax ku qabsadaan, dalad la samaysto. Baraawe ay imaadaan marka, markana ay tagaan Baraawe, Xamarna ay imaadaan marka, sidoo kale Xamarna ay tagto Baraawe, si ay u samaystaan waxa la yidhaahdo network ama dallad.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gobolka Shabeellaha Hoose, Cismaan Sheekh Cali, ayaa dhalinyarada uga mahadceliyey dadaalka ay ugu jiraan horumarka dalka iyo isku keenidda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Nabadgelyada dhalinyaro firfircoon oo soo wargeyso ciidanka nabadgelyada ay kala warqaataan ayaa lagu heli karaa.
Hadafka hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ay ka leedahay kulamada ciinkan oo kale oo ay u qabanayso dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarada dalka. Hindiye Xaaji Maxamed, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.